Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray aayaadkii Suuratu Nisaa, tafsiirkooda ayaynu ku soo jirray. Aayaddan Allah uu yidhi: "Inna anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima." Waxaa laga sheegay saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen: ra'yigu innaga xaggeenna hadduu ka dhaco waa danni iyo male iyo takalluf weeye, laakiin xagga rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid Ilaahay uu isagu tusaayo ayuu ahaa. Marka caalim kastaaba wuxuu odhanayaa markuu masalada sheegayo, yacni saasaan arkay, laakiin haada araaniya allaahu ma odhanaayo, waayo ma oga dee inuu xaqii asiibay iyo in kale ma oga. Caalimkuna markuu ijtihaado waana gefi karaa, waana asiibi karaa. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun, sida xadiiska saxiixayn ku sheegaayo. Xaakimku hadduu doono inuu wax xukumo, ijtihaado oo uu xaqii asiibo, wuxuu leeyahay laba ajar. Hadduu intuu ijtihaado dadaalo xaqii uu seegana oo uu khata'ana, wuxuu leeyahay hal ajar. Marka bayna khata'in wa sawaab inuu ku sugan yahay ayaa xadiisku sheegaya. Waxaana saxaabada qaarkood ka asaxay inay yidhaahdeen, sida Cabdullaahi bn Mascuud, inta mas'ale la weydiiyey: "Aquulu fiiha bira'yi, fain yakun sawaaban fa min Allah, wa in yakun khata'an fa minii wa min ashaytaani, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu." Ra'yigaygiiyo ijtihaadkaygaan wax kaga odhanayaa mas'aladan, haddaan asiibo xagga Ilaahay ayuu ka ahaaday asiibitaankan asiibay, wa in yakun khata'an fa minii wa min ashaytaan, hadduu gef ama khata' noqdona naftaydiiyo xagga shaytaanka ayuu ka ahaaday, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu, Ilaahay iyo rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam beri bay ka yihiin, shaqo kuma leh. Cabdullaahi bn Mascuud sidaasi waa ka asaxday. Aasaar kaloo la macnaana saxaabada qaarkood oo laga soo wariyey, sida Cumar wa ghayrih, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Burayda: "Fa innaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa." Wuxuu sheegayay nebigu sala allahu alayh wasalam dad qoladii mushrikiinta ag degto islaamnimada ugu yeedh. Waxaa ku jirtay xadiiska hadday doonaan in xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam aad ku dejiso, falaa tunzilhum, ha ku dejinin xukunka Ilaah iyo xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam, walaakin anzilhum calaa xukmika wa xukmi asxaabik, ha yeeshee waxaad ku dejisaa xukunkaaga iyo xukunka asxaabtaada, fa innaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim am laa. Waayo adigu ma garanaysa xukunka Ilaahay ee sha'nigooda ku saabsan inaad asiibi doonto oo xaqiiqadii haleeli doonto iyo inaad seegi doonto kama warqabtid. Saas aawadeed ruuxu intuu fahmo, walow haba yidhahdo nusuustaan ka fahmay, inuu yidhaahdo haadaa araaniya allaahu, Ilaahay baa sidaa i tusiyey, waa ghalad. Cumar bnu Khataabna waa laga soo naqliyey inuu ku inkiray cibaaro noocaasa ciddii isticmaashay oo tidhi: "Haada maa araahu allaahu amiira almu'miniina Cumara bna Alkhadaab." Dabeedna uu yidhi: ra'yigu annaga xaggayaga wuxuu yahay danni iyo takalluf ayuu yahay. Marka araahu allaahu ha odhan, haada maa ra'aahu Cumaru dheh, wuxuu Cumar arkay weeye, sidaas yadaa dheh. Shaygu hadduu markaa naska ku cad yahay oo sariix ku yahay, iyadu ishkaal ma leh, laakiin waxyaalihii ixtimaal geli kara in waxa weeye la yidhaahdo Ilaahay baa sidaa i tusiyey ama Ilaahay baa i fahansiiyey ama Ilaahay baa i garansiiyey, saas yadaa la yidhaahdo shay ijtihaadi ah, waxay noqonaysaa midaan markaa munaasib ahayn. Waxay culammada qaarkood ay yidhaahdeen wax kasta oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi ama sameeyey wuxuu ka fahmay Qur'aanka ayuu ka fahmo oo Ilaahay ka fahansiiyey. Aayaddan baana u daliishadeen culamada qaarkood warkaa. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima waxaa laga qaadanayaa ruux aanad ogayn inuu xaq ku sugan yahay in loo doodaa inaynay bannaanayn. Saas aawadeed dadka looyarada ah oo cid kastoo isqabsada odhanaya aniga kharashkayga isiiya, anaa kuu doodaya, waxay noqonaysaa inay dembi ku jiraan haddaynay u miidaan dayin waxay u doodayaan.
Ruuxii hubsada ruuxaasi inuu muxiq yahay oo markuu ogaado ruuxaasi inuu gar leeyahay oo xaq ku taagan yahay oo dulmi waxaa lagaga qaadayo, hadduu u doodo taasi wajay leedahay. Laakiin ruuxuu og yahay inuu mubtil yahay oo baatil ku sugan yahay, ama isagu dulmi hayo oo doonayo duudsi rabo, amaba aanu kala ogayn ma isagaa xaqa leh mise waa laga leeyahay, inuu u dooda uma bannaana. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, yacanii kaa laynoo diidaya ayay noqonayaan. Shaygii baatilana dee in loo gargaaraa ma bannaana. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, wixii dembi ah iyo xadgudub ah ha isku kaalmaynina. Wastakfir illaaha ina allaha kaana ghafuuran raxiima. Waxaa laga qaadanaya in Ilaahay la dembidhaaf weydiisto. Looma shartiyo dembidhaaf weydiisadka ruuxu inuu dembi isku ogaaday, looma shartiyo. Waayo cibaadaadkii baaba layna amray in lagu khatimo istikfaarka. Summa afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru allah. Xajkii baa lagu sugan yahay, markaasaa la yidhi nafihiinna waxaa ka soo shubtaan meesha dadku nafahooda ka soo shubayaan oo Carafo ka kaalaya habeenka Musdalifa, Ilaahayna dembidhaaf weydiista. Wa kadalika nebigu sala allahu alayh wasalam markuu salaadda ka baxo wuxuu odhan jiray astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah saddex goor. Mu'miniinta waxaa lagu ammaanay soo dhowaadada intay kacaan oo cibaadaystaan inay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Waalmustakfiriina bilasxaar. Xataa cibaadaadkii baa lagu khatimayaa istikfaar. Dembi kumay soo jeedin habeenkii markay soo jeedeen, waxay ku soo jeedeen daaco, markaasay haddana Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan oo sidaa lagu ammaanay. Culammadu waxay ku xambaareen ka gaabinta cibaadada xaqeedii ay ka gaabinayaan Ilaahay xaqa u lahaa bay Ilaahay ka dembidhaaf weydiisanayaan. Kaannahum ay leeyihiin subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatika faghfir lana. Ilaahay ow cibaadadii aad xaqa u lahayd kumaanu caabudine noo dembi dhaaf. Ina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Ruuxu si kastuu Ilaahay dembidhaaf u weydiisto haddana ma oga dembidhaaf weydiisadkii in laga aqbalay, kama warqabo. Marka dembigii ka dhacay waa inaanu ilaawin, aanu is odhan kaa waa lagaa dhaafa. Waxaa la soo naqliyaa culammadii hore sheikh ka mid ah inuu yidhi cimrigayga wixii dembi iga dhacay ayaan xisaabiyey buuhi. Nafahooday xisaabin jireen. Markaasaa waxay noqdeen buu idhi 45 dembi ayaa iga dhacay buuhi. Hadda waa cimrigiisoo dhan. Markaasaan mid walba waxaan Ilaahay ka dembidhaaf weydiistay 100,000 oo goor ayaan mid kastaba Ilaahay ka dembidhaaf weydiistay. Haddana waxaan ka baqayaa buu yidhi in laygu cadaabo. Dembigii hadduu ruuxu ka toobad keeno oo Ilaahay ka dembidhaaf weydiisto waa inaanu ilaawin, dembigu waa inuu la weynaadaa. Ila dembidhaaf weydiisadkii laga aqbalay looma sheegin. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Kuwa nafahooda khiyaamaynaya ee dembaabaya ee cisyaanka ku sugan ha u doodin oo ha daaficin. Waa caam oo shakhsi kastaba waa laga reebayaa inuu u doodo cid dembi ku jirta, inuu u doodo waa laga reebaya, waa loo diidaya. Ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan asiima. Marba haddaanu Ilaahay jeclayna waa inaad adiguna aanad jeclaan. Shartu lmaxabbati an tuwaafiqa man tuxibu calaa maxabbatihi bilaa nukraani. Alcallaamatu Ibnulqayim waa ki yidhi shardiga maxabbadu waxay tahay inaad ku waafaqdo ciddaad jeceshahay jacaylkooda, oo cidday jecel yihiin aad jeclaato, cidday necab yihiinna aad necbaato. Marka marba haddaanu Ilaahay jeclayn khawaanka khiyaamada badan ee dembiga badan, adna waa inaanad jeclaan ee aad nacdaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sifatulmaxabba in Ilaahay loo sugaayo, oo cidda ammaanada leh ee amiinka ah ee dembiga ka madran inuu Ilaahay jecel yahayna waa laga fahmayaa min baabi mafhuumi almukhaalafa. Marka isbaatu sifati almaxabba lilaah ayaa laga qaadanaya, Ilaahay maxabba in loo sugo, jacayl. Jacaylkaasi waa jacayl aan la mid ahayn jacaylka makhluuqaadka, qaabkiisana aynaan garanayn, sidaa laynoogu sheegaynu u rumaynaynaa, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno. Laakiin waxaynu leenahay waa jacayl aan la mid ahayn jacaylka makhluuqa. Uma diidayno, kama nafinayno sifatulxubbi in Ilaahay loo sugo, oo odhan mayno Waxaa loo jeedaa laasimka maxabbada loo jeedaaye, maxabbada lafteeda ma aha, sidaa la odhan maayo. Ee asalka maxabbada waa in la sugaa oo Ilaahay loo sugaa. Maxabbo ka madran tamthiil ama tashbiih ay maxabbada makhluuqa iyo jacaylka makhluuqa shabbahdo ka madran, sideedana loo sugaayo lafdan wa macnan, macnahay daahirka ku tahayna aan laga leexinaynin. Daahirkana waxaa loo jeedaa daahir u munaasiba Ilaahay oo u laa'iqa. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa dadka qaarkood inay dadka ka dhuumanayaan oo xumaanta markay samaynayaan ay la dhuumanayaan, xishood ay dadka ka xishoonayaan daraaddeed. Laakiin Ilaahay aynay ka dhuumanaynin oo aynay ka xishoonaynin markay xumaanta samaynayaan, iyadoo Ilaahay uu weheliyo oo cilmigiisa iyo ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa oo Ilaahay ku weheliyo. Xadiis waxaa lagu soo wariyey in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: istaxi illaaha kama tastaxi rajulan min saalixi cashiiratika laa yufaariquk. Ilaahay uga xishood nin qaraabadaada kuwooda wanwanaagsan ka mida oo saalixa qaraabadaadana ah oo aan kaa faaruqaynoo mar walba kula jooga, sidaad uga xishoonaysooo kale Ilaahay uga xishood. Waa nin agtaada ku weyn, waa nin saalix ah, waa nin qaraabadaada ah, waa nin aan kaa faaruqayn. Waxaa laga yaabaa ruuxa caynkaasoo kale ah inaan ishiisa la tusin wuxuu markaa dhibsanayo ama wax xun, oo aan hortiisa xumaan lagu samayn ama aan lagu odhan. Marka Ilaahay saasoo kale uga xishoodo, isagoo Ilaahay ku arkaya oo ku maqlaya oo ku og, xumaan ha samaynin. Taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Marnaba ha samayn, waayo aragga Ilaahay kama qarsoomaysid, cilmiga Ilaahayna kama qarsoomaysid iyo ogaalka Ilaahay. Wax alla waxaad tidhaahdana Ilaahay waa maqlayaa, wax kastaad ku sugan tahayna Ilaahay waa arkayaa, waana ku ogyahay. Xadiiskaa culammada qaarkood waa taxsiiniyeen oo waxay dhahan waa xadiis xasan ah. Waxaa laga soo naqliyey inay yidhahdeen bacdu salaf: laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk. Ha ka yeelin Ilaahay cid ku eegta cidda kuugu liidata. Xumaanaha qaarkood markay dadka qaar samaynayaan waa la dhuumanayaan oo waa kala xishoonayaan dadka hortooda inay ku sameeyaan. Markaa sidaa dadka ay ugala xishoonayaan, Ilaahayna waa inay ugala xishoodaan. Araggii dadka haddaad ka dhuumanayso, xumaantii aad ka qarinayso, amaba haddaanad ka qarin karayn aad iska daynayso xumaantii intay ku arkayaan oo dhan, dee Ilaahay mar walba waa ku arkayaaye, ha ka yeelin cidda ku eegta cidda kuugu liidata oo aanad xumaantii u aaba yeelayna iskala imanayso, ila Ilaahay mar walba waa ku arkaya. Wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqawl. Waxaa laga qaadanayaa maciya in Ilaahay loo sugaayo uu khalqigiisa la mac yahay. Mac noqoshadan ama wehelintanna waxaa loo jeedaa maciyatun caamma, waa maciyo caam ah oo guud wey. Oo maciyada culammadu waxay u qaybiyaan maciyatun caamma wa maciyatun khaasa, maciyo guud iyo maciyo gaar ah. Maciyada caamkaa waxaa looga jeedaa cilmiga ogaalkiisuu Ilaahay kugula mac yahay oo kugu weheliyaa, iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo qudradiisa iyo sultaankiisuu Ilaahay kugu weheliyaa, wa gayri dalika min macaani rububiyatih. Laakiin maadaama cilmigu ugu bidhaan dheer yahay, bay culammadu ku kaaftoomaan bicilmihi, xasrinse loogama jeedo, siday ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen. Maciyadana lagama tilmaamayo daatada Ilaahay baa la maca khalqigoo meel walba ku sugan, muraadku ma aha, xaasha wakalla. Culamo badan baa waxay soo naqliyeen ijmaacu ahli sunnati waljamaaca, inay ahlu sunna ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin maciyada caamkaa, wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay waa idinla jiraa oo waa idin weheliyaa meel kastaa ku sugantihiinba, maciyatun bilcilmi inay tahay. Ibnu Kasiirku tafsiirkiisa wuxuu ku odhanayaa Suuratu Lmujaadila markuu fasiraayo, waxay soo naqliyeen in fara badanoo culammada ka mida, ghayru waaxidin min alculamaa, ijmaac culammadu isku waafaqsan yihiin maciyadan in looga jeedo bicilmihi Ilaahay inuu kula macyahay. Culamo badan baa ijmaacaa soo raray buu odhanaya. Culammada ijmaacaa soo rartay waxaa ka mida Ibnu Cabdilbar wuxuu ku soo rarayaa kitaabkiisa Attamhiid, oo wuxuu odhanayaa saxaabada iyo taabiciinta iyo culammadii ka dambeeyee mufasiriinta ahaa dhammaantood waxay ku ijmaaceen maciyadan in looga jeedo bilcilmi. Ibnu Cabdilbar wuxuu ahaa min culamaa'i qarni alkhaamis, 463 markay hijriyadu ahayd ayuu dhintay, xaafidu almaghrib. Wa fii nafsi hadihi asana xaafidu lmashriqna waa dhintay. Xaafidulmashriq waxaynu u jeednaa Alkhatiibu Albaqdaadi. Culamada ijmaaca soo raray waxaa ka mid ah Abu Cumar Altalamanki min culamaa'i almaalikiya. Waxaa ka mid ahay culammada ijmaaca soo raray Taqyaddiin Axmed ibnu Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Taymiya iyo culamo kaloo badan. Qurtubigu tafsiirkiisa wuxuu odhanayaa aayaddan markuu joogo, wa huwa macahum, wuxuu Ilaahay kula mac yahay bilcilmi waalru'yati waasamci. Ilaahay wuxuu kula mac yahay ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa. Sidaasaana Ahlu Sunna ay yidhaahdeen buu odhanaya. Abu Cabdillaahi Alqurtubi wuxuu nisbaynaya ahlu sunnuhu inay sidaa qabaan fii tafsiiri hadihi alaaya. Markaasuu wuxuu sheegayaa qolyaha lumay qaarkood oo Jahmiye iyo Muctasile iyo lahaaday inay iyagu yidhaahdeen bidaatihi buu Ilaahay kula mac yahay, oo ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan. Sidaa wuxuu u nisbaynayaa dadkii lumay ee Muctasile iyo Jahmiye iyo kayrkood ahaaday inay qabaan oo ahlu sunnuhu aynay qabin. Markaasuu wuxuu soo naqlinayaa dooddii culammadii hore ahlu sunnuhu ay la doodeen dadka Muctasilada lumay, inay ku yidhaahdeen markay yidhaahdeen in Allaha bidaatihi fii kulli makaan, kuwaa lumay ay yidhaahdeen markay yidhahdeen Ilaahay meel walba waa joogaa oo daatada Ilaahay baa joogta, waxay yidhaahdeen suuliyada iyo caloolaha dameeraha iyo meelaha kudaafadaha miyuu joogaa? Yacnii Ilaahay waa ka nasahan yahay xumaanta, waa ka nasahan yahay, waana ka dheeryahay. Haddii la yidhahdo ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan, waxaa ka dhalanaysaa dee daatada Ilaahay meella kama madhna oo meel walba Ilaahay waa ku jiraa baa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaysa suuliyadu ku jiraa oo najaasooyinku ku jiraa oo halka najaasadu ka soo baxaysuu ku jiraa oo halkay maraysuu ku jiraa oo halkay ku dhacaysuu ku jiraa. Yacni warkaasina waa baatil. Ilaahay nijaasa ma gaadho, wasakh iyo nijaasna kuma dhex sugna, saxarooyin iyo kaadina kuma dhex jiro. Ilaahay waa korreeyaa, waa sarreeyaa Ilaahay sida ahlu sunnati waljamaaca ay qabaan. Daatada Ilaahay waa korraysaa, carshigiisu ka sarreeyaa, carshiga iyo makhluuqaadka kalena uma baahna. Makhluuqaadkoo dhan khani buu ka yahay, cilmigiisuna meella kama madhna, meel walba waxa ku sugan buu og yahay, meel walba waxa ku sugan buu arkayaa. Shay shay kama qarinayo, shay shay kama xijaabayo, cod ka qarsoomayaa ma jiro. Xanshasha kasta iyo hadal kastuu maqlayaa, wax kastoo jiruu arkayaa, wax walba Ilaahay waa ogyahay. Adilada sheegaysa korraynta Ilaahay sheegaysana aad iyo aad bay u badan tahay, ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen, culammada Shaaficiyada bacdi ka mid ah waxay yidhaahdeen Qur'aanka waxaa laga helayaa 1000 daliil oo kunkuba ku tusinayaan culuwa Allaahi calaa khalqih, korraynta Ilaahay korreeyo oo khalqigiisa ka korreeyo. Allah wuxuu yidhi: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Innaa anzalnaa, annagu waa soo dejinnay, ilayka adaannu kugu soo dejinnay Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam. Xataa soo dejinta kitaabka uu Ilaahay soo dejiyey, wuxuu ka soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat. Korrayntii Ilahay bay sheegaysa. Leylat alisraa waalmicraaj nebiga Ilaahay saru u qaaday, toddobada samaba waa dhaafiyey, xaggiisu u dhoweeyey. Shanta salaadood markii lagu soo faral yeelay, markii hore 50 salaadood baa lagu soo faral yeelo loo soo dhiibay. Nabi Muuse ugu soo noqday samada lixaad oo ku soo maray. Nabi Muusaa waraystay, markaasuu u warramoo ku yidhi 50 salaadood baa ummaddaydii inaan gaadhsiiyo lay amray oo lagu soo faral yeelay. Wuxuu yidhi ku noqo, irjic ilaa rabbik fasalhu takhfiif, Rabbigaa ku noqo oo weydiiso inuu kaa fudaydiyo.
Waayo reer Banu Israa'iil baan la dhibaatooday, ummaddaadu ma awoodi karto 50 salaadood habeenkiiyo maalintiiye, Ilaahay inuu kaa fudaydiyo weydiiso. Markaasuu ku noqday Rabbi, yacanii maxalkii ku dhowaa buu ku noqday, dabeedna markaasuu takhfiifka weydiisay. Xataa ducada marka la ducaysanayo gacmaha sare loo qaadaya, culuwiga Ilaahay bay sheegaysa. Bacdi baa doonay inay taxriifiyaan oo waxay yidhaahdeen gacmaha in sare loo qaadayaa ma sheegayso inuu Ilaahay korreeye. Samadu waa qiblatu ducaa, sida Kacbaduba u tahay qiblatu salaa. Kacbadu siday u tahay qibladii salaadda ayaa samaduna u tahay qibladii ducada. Warkaasi waa baatil, daliilla ma leh. Waayo muslimiintu laba qiblo ma laha ee hadda qiblo keliyuunbay leeyihiin. Qibladii kale waa la nasakhay Baytulmaqdis, halkaa qiblo oo Kacbada ah baa u qiblo ah. Samada qiblatu ducaa ah kitaab kuma soo aroorin, sunno nebi kuma soo aroorin, aqwaashii saxaabada kuma soo aroorin, salafkii wax laga hayo ma aha. Muta'akhiriinta qaarkood waxay la yimaadeen weeye, ma anzala allahu biha min sultaan. Waistixlaalu qiblatikum bayt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata. Kabaa'irta markuu ka warramaya nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku daray xadiiskii Abi Daawuudka, qibladiinna inaa xalaashataan baa ka mid ah dembiyada waaweyn ee kabaa'irta. Sagaalka dembiye kabaa'irta ah waxaa ka mid ah qibladiinna inaad bannaysataan oo xalaashataan oo wixii laga xarrimay ee kula timaadaan oo baytillaahi alxaraamka ah, axyaa'an wa amwaatan, idiin qiblo ah xaalaa nooshihiin iyo xaalaa dhimataan mid walba. Marka salaadoo keliya qiblo uma ahee, markaynu nool lahay iyo markaynu dhimannaba Kacbada inoo qiblo ah. Haddaynu dhimanno qabriga marka layna dhigaayo waxaa laynoo jeedinayaa xagga qiblada, Kacbadaa laynoo jeedinaya. Xagga midig baa ruuxa loo dhigayaa, wejigiisuna wuxuu u jeedayaa xagga qiblada. Fuqahadu markay ka warramayaan waxa xabaasha loo soo fagi karo marka la aaso dabadeed ruuxa, waxaa ka mida bay yidhaahdeen in la ogaado si maqluuba in loo aaso meelaan qibladii ahayn in loo jeediyey. Haddii la ogaado waxay noqonaysaa xabaashaa in la soo fago si waxa weeye qiblada loogu jeediyo, si qiblada loogu jeediyo. Ducadana nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ula jeesan jiray marar badan sida ku soo aroortay, Kacbaduu ula jeesan jiray, sida axaadiistii istisqaaga ku timi. Bukhaarina saxiixiisa wuu baabaystay in ducada lala qaabilo qiblada, lala qaabilo loola jeesto. Axaadiis fara badan baynay ku soo aroortay nebigu qibladuu qaabilay, dabeedna waa duceeyey oo istisqaaga ka mid ahaa. Ta kale, wakhtiyada la ducaysanayo waxaa ka mida wakhtiyo dee aan markaa xagga sareba la eegayn, sida salaaddii marka lagu jiraba. Haddii qiblo ay ahaan lahaydna mar kastoo la ducaysanayo in xagga sare la eegaabay noqon lahayd si qibladii loola jeesto. Calaa kulli xaal, adillo badan baa ku soo aroortay korraynta Ilaahay korreeyo oo aayaad qur'aan iyo axaadiis nebi mid walba leh. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshiga ayuu ka korreeyey korrayn u laa'iqa. Innaa anzalnaa, annagu waa soo dejinnay. Bilmunaasaba waxaan baraarujinayaa marka la akhrinayo qiraa'ada waa in laamka reebitaankiisa la muujiyaa, waayo waxaa dhacda bacdu talaba inay waxa weeye nuun shadan iska akhriyaan, waayo laamkiiyo nuunku way isku dhow yihiin. Waa in lagu dadaalaa sukuunka laamka in la muujiyo. Culamaa'u tajwiidna arrinka noocaasa waa baraarujiyaan, sida Ibnujazari waghayri ay u baraarujiyeen. Innaa anzalnaa, annagu waa soo dejinnay baa Ilaahay yidhi, ilayka adaanu kugu soo dejinnay Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, alkitaaba, kitaabka qur'aanka ah, bilxaq, xaaluu xaq ku dheehan yahay baanu soo dejinnay. Iyadoo kitaabkii xaq ku sugan yahay ayaanu soo dejinnay. Oo ba'da la yidhaha waa musaaxabo. Litaxkuma bayna annaasi, waxaanu u soo dejinnay si aad u xukunto bayna annaasi, dadka dhexdooda u kala xukunto, bimaa araaka Allah, kuu Ilaahay ku tusiyey aad ku kala xukunto, kitaabka kaa tusiyey. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, ha noqonin lilkhaa'iniina ay liajli alkhaa'iniin, Kuwa markaa khaa'iniinta ah ee khiyaamada u saaxiibka ah aawadood ha u noqonin khasiiman, mid doodaaya ha noqon. Ama lilkhaa'iniina ay cani alkhaa'iniina khasiima. Wastakfir illaah, Ilaahay dembidhaaf weydiiso ka dalab oo Ilaahay ii dembidhaaf leh. Astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafuura mid dembidhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mid dembidhaaf weydiisad badanoo kaana yastakfiru fi lyawmi akthara min 70 mara. Ilaahay wuxuu dembidhaaf weydiisan jiray, sida xadiis saxiixa ku soo aroortay, maalintii 70 goor in ka badan buu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay kaana yastakfiru fi lyawmi 100 mara. Wuxuu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray maalintii 100 goor ayuu Ilahay dembidhaaf weydiisan jiray. Saas aawadeed waxa fiican maalintii kasta 100 goor inta Ilaahay la dembidhaaf weydiisanaya inaan laga yarayn. Waxaana la yidhi ruuxa markaa ka hela waraaqihiisa acmaasha lagu qoraayo istikfaar fara badan ka helaa, yacni khayr fara badan buu helaa. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Walaa tujaadil, ha doodin, can aladiina kuwii xaggooda ha u doodin oo ha daaficin, yakhtaanuuna khiyaamaynayay anfusahum nafahooda. Dembi kastoo lala yimaadaa waa khiyaano nafta la khiyaamaynayo, waayo dhibta dembigaasi naftu ku soo noqonayo. Ina Allaha Ilaahay laa yuxibbu ma jecla man kaana kii ahaaday khawaanan mid khiyaamo badan, asiiman mid dembi badan kii ahaaday Ilaahay ma jecla. Waa taxdiir can alkhiyaanati waalismi, waa digis khiyaanada iyo dembiga laga digayo. Yastakfuuna waa isqarinayaan, min annaasi dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, iskama qarinayaan Ilaahay. Ama waxay dadka iska qarinayaan walxaal laa yastakfuuna aynay isqarinaynin min Allaahi, Ilaahay aynay iska qarinayn oo ka dhuumanayn. Waxaynay Ilaahay iska qarinaynin wa huwa macahum, walxaal huwa Ilaahay macahum iyaga la jirkooda uu ku sugan yahay oo ahaaday. Wuxuu Ilaahay la jirkooda ahaaday id yubayituuna goortay qarsanayaan, ama id yubayituuna goortay maamulayaan, maa laa yardaa waxaanu Ilaahay ka raalli ahaynoo min alqawli, yacni odhaahyada ka mida waxa la yidhaahdo. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay bimaa yacmaluuna muxiita, waxay samaynayaan mid koobaabay buu Ilaahay ahaa, oo bilcilmi waalqudra, yacni ogaal iyo awood buu Ilaahay ku koobay. Haa antum haaulaa'i, haa antum idinku, haaulaa'i kuwii naasow, jaadaltum waa doodeen, canhum yaga xaggooda, kuwii khiyaanada la imanayaa u doodeenoo daafacdeen. Waxaa laga tilmaamayaa dadkii daafacayey ninkii saariqa ahaa ee tucmo markaa waxa weeye daafacayey ayaa loo jeeda. Jaadaltum canhum waa u doodeenoo waa daafacdeen, filxayaati dunyaa nolosha adduunyo gudaheeda ku daafacdeen oo ugu doodeen. Faman yujaadilu Allaha yaa la doodaya Ilaahay canhum yaga xaggooda yaa kala doodaya oo ka daafacaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, am man yakuunu calayhim wakiila. Cidina Ilaahay la doodi mayso maalinta qiyaame. Ciduu ruux u doodaysa oo daafacaysaa, ruux lunsan daafacaysaa ma jirto. Am man yakuunu calayhim wakiila, ka soo guurtaase yaa noqonaya iyaga korkooda mid ilaalinaya yaa noqonaya. Amtu waa munqatica weeye. Inagii soo sheegnay amta mutasiliya munqatica in loo qaybiyo. Mutasiladu waa ta la odhanaayo labadaa arrin kee jira. Munqaticaduna waxay noqonaysaa inay markaa la macno tahay bal iyo hamsatulistifhaam wada socda ama bal keliya la macno tahay. Marka ka soo guurtaase yaa noqonaya iyaga korkooda mid ilaalinaya yaa noqonaya, yacni ma jiraa loo jeedaa. Ruux kastoo u dooda ruux markaa xumaan ku sugan u dooda, aayaadkani waa la hadlayaan oo kuma gaar aha qisaday ku soo degeen. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi asabab. Cibrada iyo tixgelinta waxaa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu, waman yacmal ku kastoo sameeya suu'an xumaata sameeya, aw yadlim ama dulmiya oo ku xadgudba nafsahu naftiisa, humma yastakfir illaaha.
Intaa dabadeedna Ilaahay dembidhaaf weydiista. Yacmal ficlu sharti ah ayaa lagu cadfay. Yajid illaaha, Ilaahay wuxuu ku ogaanayaa, waa jawaabu shardigii. Yajid waxaa looga jeedaa min alwujdaan, waa tii cilmiga ahayd. Ghafuuran inuu yahay mid dembidhaaf badan, ay lahu isaga u dembidhaaf badan, ama caamnimoba laga dhigo lahu walighayri. Raxiiman mid naxariis badan inuu Ilaahay yahay buu ku ogaanaya, yacni waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanayaabaa macnuhu dhacaya. Waman yaksib ku kastoo kasbada ama galabsada ama shaqaysta isman dembi, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsih, wuxuu u shaqaysanayaa uun naftiisa ayuunbuu u shaqaysanayaa oo dhibta markaa dembigaasi leeyahay isagunbay ku dhacaysaa. Ay fa inna wabaala kasabihi calaa nafsih, saasaa macnuhu dhacay. Dembigaa u shaqaystay cidhibtiisa xune uu leeyahay iyo dembiga uu leeyahay naftiisunbay saarantaho haleelaysaa. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman xikmad badan. Waman yaksib khatii'atan, waman yaksib ku kastoo shaqaysta, khatii'atan dembi shaqaysta, aw isman ama dembi shaqaysta. Khatii'adu waa min alkhiti'i, waa dembiga loo badrheedhay ayaa la yidhaahdaa. Marka ismi iyo khatii'o way isku macno dhow yihin. Bacdu ahlicilmi laba macno inay ku kala xambaaraan ayay doonaan, oo midna ay ka dhigaan dembigii naftiisa uu ka galay, midna ay ka dhigaan dembigii uu cid kale uu ku xadgudbay. Summa yarmi bihi barii'an, dabeedna ku gana bihi ismiga ku gana dembiga oo ismiga loo celiyo, ama bihi kasabkaa ku gana, ila kasabkii labadaba waa ku dhacayaa, yaksib masdarkeedii loo celiyo. Suma yarmi bihi ay bilkasbi, kasabkaa loo celiyo oo la yidhaahdo ku tuura shaqaysadkaa uu dembiga shaqaystay barii'an, ama bihi madkuur loo celiyo, ka la soo sheegay, ka la soo sheegay labadaba waa noqonaya. Haddii laba isim laysugu cadfo aw damiirna loo celiyo, ghaaliban waa la ifraadiyaa, mufrad baaba laga dhigaa. Waayo waxay yidhahdeen damiirku wuxuu u noqonayaa axada haadayni alamrayni, labada arrin mid ka mida, ama axada haadayni, labadaa midkood. Marka axad maadaama u noqonayo wuxuu noqonayaa mufrad. Marka ama axad u celi, ama madkuur u celi, ama kasab u celi, ama ismi u celi, waa isla halkii. Ismigiiyo khatii'aduna waa isla mid. Suma yarmi bihi, dabeedna ku gana barii'an, mid beriya ku gana oo aan dembi lahayn. Faqad ixtamala, xaqiiqe ee wuxuu xambaartay oo dusha u ritay buhtaanan been abuur, wa isman iyo dembi, dembigaasoo mubiinan bimacnaa bayinan cad. Walowlaa fadlu llahi calayka waraxmatuhu lahammat taa'ifatun minhum an yudiluuk. Walowlaa fadlu llaahi calayka waraxmatuhu, fadliga Ilaahay iyo galladda Ilaahay iyo nicmada Ilaahay calayka korkaaga ku galladaystay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu mawjuudun haddaynay ahaan lahayn mid jirta aynay ahaan lahayn, lahammat taa'ifatun minhum an yudiluuk. Lahammat waxay dooni lahayd daa'ifatun kooxoo minhum dadka ka mida an yudiluuka inay ku lumiyaan bay dooni lahaayeen. Wamaa yudiluuna ma luminayaan ilaa anfusahum nafahooda mooye cid kale ma luminayaan. Wamaa yaduruunaka min shay, wamaa yaduruunaka kuma dhibayaan min shayin waxba ku dhibi maayaan, shaygaasi haba yaraadee. Asalku wuxuu ahaa wamaa yaduruunaka darran, markaa shay-an baa laga naa'ib yeelay, mafcuulkii mutlaqa ahaa masdarkii baa laga naa'ib yeelay, dabeedna min baa la geliyey si ay cumuumka ugu caddaato nas ugu noqoto. Innaba wax dhibaato ah haba yaraatee ku dhibi maayaan oo waxay ku yeelayaan ma jirto. Wa anzala allaahu Ilaahay waa soo dejiyey calayka korkaaga wuxuu ku soo rogay alkitaaba kitaabka qur'aanka ah, waalxikmata iyo xikmada, wa callamaka wuxuu ku baray maa lam takun taclam, wax aanad markii hore garanaynin ayaa Ilaahay ku baray, oo ama axkaam ah ama cilmulghayb ah. Wa kaana fadlullaahi wuxuu ahaaday fadliga Ilaahay calayka korkaaga ku galladaystay cadiiman mid weyn ayuu